Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta oo dunida ka joogtaan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee kubadda cagtoonu soo qaadan doonaa maalinka. Wararkii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartoogu ayaanu halkaa ku jeexjeexi doonaa. Xaaladda Cristiano Ronaldo kadib markii shalay keedka la geliyey tababaraha Manchester oo durba guuldaro qaatay, wuxuuna aaminsan yahay odag inuu kooxda ka bixi karo saacadda ugu dambeysa kala iibsigu ciyaartooga. Liverpool waxaa ka farxiyey madaxweynaha kooxda kadib guushii weyne shalay ay gaareen kala iibsigu ciyaartooga oo ay ciyaartooy ka qaadan doonaan. Chelsea oo war farxad badan u hayo iyo Barca qudheeda, ciyaaraha habeen ku dhacay Madrid iyo weli waxaan eegi doonaa Barca iyo kuwa kalena soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, idinkuna subscribe noo saar ku channelka cusub korgu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaaraa Askunicom baa barnaamijkan uga qayb qaadanayo. Ardayda waxbarashada waddanka Turkiga doonaya, linkiga hoose bal iska diiwaangeli si aad caalamka horumaray aad wax ugu barato. Waayahay, ciyaaraha maalinku baan eegi doonaa. Runtii Ingiriis ciyaarihiisii shalay buu qaatay, wax maanta ka dhiman oo yacni saas u badan ma jiraan. Ingiriiska shalay buu ciyaarihiisii qaatay, xitaa Italyaanku waxiis waa qaatay, Juventus waa ciyaartay, Milan waa ciyaartay, Inter waa soo ciyaartay, Roma waa ciyaartay. Mogta isbuucan bartimihiisa ayaa lasuu soo laabanaya. Ingiriiska oo kale Arbacuu soo laabanaya, ha Premier League la ciyaaraya, Talyaanigu qudhiis horyaalkiisa wuu ciyaaraya. Marka ciyaaruhu tobaadka maxaa loo bobsiinaan lahaa shalay? Maxaana la jaamiyey baan islaa warniyo, maxaa ladin jaaminayaa oo shuqul gaalkan jaam ay ciyaaraha ugu dhigayaan? Yacni u ad feeri hal marba waxaa iska soo dabagalay dhowr ciyaar shalay, oo shalay xataa qaarkood dhalada lagu heshii kari waayey, oo reer Liverpool markii dambe la yidhi: "War reer Liverpoolow, walaalayaalow, idinka 8 gool iyo 9 gool usii socotiine, hana dhibine, ciyaartan Crystal Palace iyo Man City geeya." Laysku qabsaday war. Marka runtii dad baa laba gool lagu leeyahay, idinkuna jawaan baad leedihiin, hana dhibine, dhaladan geeya. Marka waxa weeyaan waa tii shalay dhalooyinka laysku qabsaday. Daawashada ciyaaraha guryuhu ay taageerayaal badan u joogaan baan ka hadlayaa, oo runtii ciyaaruhu taageera markaa oo loo codeeyo ciyaarta ugu adag. Marka tii ay bahasheedu isku gabagaboodan la yirahdo wartan way isku ahaatay naga mootiya, oo yacni gool badan baa laisku leeyahay mida taha. Marka isbuucan ba ilin lasoo laabanaya oo ciyaara baa jiri doona. Marka caawa dhowr ciyaarood ayaa jiri doona horyaalada kubadda cagta Yurub. Ingiriiska oo kale Nottingham Forest iyo Tottenham baa ciyaari doona saacadu 9, waa 6da maqribnimo iyo barka. West Ham Aston Villa inuu ciyaari doonaa 4ta galabnimo. Barcelona iyo Valladolid baa inuu ciyaari doonaa caawa La Liga saacadu markay tahay 10ka, no, waa 8da iyo barka. Reer Barca caawa ciyaartooda xilli horaa loo keenay oo ay ku cimaamadan karaan waqti hore oo aad Barca daawanayso, oo Barca lagu soo adkeeyey, oo Barcelonadii ilmaha yar wadi jirta aan ahayn, Baldi Baldi iyo Yusuf iyo waxaas aan ahayn ayaa lagu keenay, oo weliba waqti hore aad caawa daawanaysaa, waana 8da iyo barka caawa. Xilli bishii Monaco ay inuu ciyaari doonaan caawa 10ka habeenimo oo rubi dhiman. Xilli sidoo kale Real Madrid ay caawa ciyaari Espanyol 11ka habeenimo. Kaba kabtaska waa 11ka habeenimo Spain, xilli xun wareeg waxa weeyaan. Marka waa kaayo Real Madrid runtii 16 jeer bay badisay 18kii ciyaar lasoo dhaafay oo ay Espanyol la ciyaareen tartamadoo dhan. Sanadkan waxay doonayaan in La Liga difaacdaan. Barcelona waxa weeyaan maalin bay marada ceshatay oo ay Sociedad garaaceen, Lewandowski qudhiisu wacdaleeyay uu laba gool ku tuurtay. Iminku Barcelona waxay badisay 14 ka mid ah 15kii ciyaar lasoo dhaafay oo la ciyaareen La Liga kooxda Valladolid. Waxa ay lumiyeen keliya hal ciyaarood, waana tii 2014tii, markaasuu 1-0 looga soo badiyay Barcelona kulamada banaanka. Marka waa kacayo ciyaaraha kaabaa jiri doona caawa. Bal haddaanu eegno waxyaabaha ugu waaweyn iyo wararka ugu muhiimsan maanta ciyaaraha, waxaa ka mid a runtii Serie A-gina xalay AC Milan ayaa wadada guulaha kusoo laabatay oo guuleystay ciyaarteedii, iyadoo Milan iminku ay tahay kooxda ugu unbeaten-ka dheer shanta horyaal ugu qaaradda Yurub. Ayaantan Milan ayaa laga badiyey lama maqlin. Xalayna Milan laba gool bay ku badiyeenoo ninkii Leao ahaa iyo ninkii Giroud ahaa ayaa goolashu dhaliyay. Weliba ninka la yihahdo De Ketelaere cunug cimaamadan weeyaan, wiilka durba aad buu ula qabsaday, waa ninka Milan sisaka la keenayo. Marka Milan xalay laba gool bay ku badisay, unbeaten bay weli ku jirtayo, waxba laga qaban laayahay. Weliba tan iyo bilowgii 2022 ilaa hadda ma jiro ciyaaryahan Serie A kaga gool badan kulamada guriga, yani intuu San Siro ku dhaliyay ninka ka Dusan Vlahovic bay isla mid yihiin mooyaane. Rafael Leao 8 gool buu ku dhaliyay, Giuseppe Meazza yani ciyaartooyga tan iyo 2022 si loo galo horyaalka Serie A homekooda goolasha ugu badan ku dhaliyay ninkan Vlahovic baa ugu badan. Giroudna waa taqaanayo, mar walba maba dhaliyaba gool normal, maba dhaliyaba gool aan normal ahayn oon caadi ahayn buu dhaliyaa. Xalay kubad lee usoo laaday buu islaba la isgidiyey oo si fantastic u dhaliyay. Hadda Premier League markaad daawanayso goosgooska, markaad ciyaaraha Premier League daawanayso, waxaad iska arkaysaa Giroud oo gool gadaal gadaal ku dhalanayd arkaysaa. Ninka mucjiso weeyaan, xalina gool fantastic ah ayuu ku tuurtay ciyaartiisii. Ingiriiska waxaa aad iyo aad maanta loogu shaahayaa, loogu gaxweynayaa saakay yaa gaxwaha lagu cawayaa, lagu cabayaa Arsenal oo laga yaaban yahay. Shalay comeback la sameeyey, dadka naceeb u qaadeen Arsenal. Beri wax la dhihi mataqaanaa.
Biro dadku maxay dhihi jireen taqaanaa? Nin Arsenal iska daaqa, maskiin waa kuwan yaqay, kuwan ul meel tagay malaha yaqay iska daaqa, waxa kuwan ku adkeyn karna maan kuwan igaaba iskaga adkaysan, Ilaahay amarkiisa igaaba lays wax walba lagu adkeey baa la yiri mogtahay. Hadda laakiin hadda dadkaas waxay bilaabeen inay Arsenal u gambar dhigtaan. Ilaa Arsenal shalay kuliga afraad xiriir bay badisay. Shalay gambar maanay gambaryaala loo dhigtay. Arsenal waxay tiri gambar waa idinku yaryahay, gambaryaala dhigta. Arsenal comeback bay samaysay ciyaar shalay. Marka waxaan arkayaa waqti dadkii dhan ay naceeb u qaadeen kooxda Arsenal. Marka waa dareemaysiin reer Arsenal waa la cabsanaya micnaha. Sanadkan warkiin waa weynaaday, warkiin waa weynaaday sanadka kan. Marka Arsenal waa la kala laayay. Weliba warbaahintii shalay joogtay gegada weyn ee Arsenal ay ku ciyaareysay ayaa runtii waxay soo tabinayaan, Sky Sports soo tabinayaan, waxay leeyihiin waxaan meesha ka maqalnay shalay dabaaldeg ah, waxaan ka maqalnay sawaxan yaa gugicii ka yeeray markii Arsenal gool ku dhalisay dhamaadkii ciyaarta, waxaan ka maqalnay bay leeyihiin maanu ka maqlin 10kii sano ugu dambeeyay. Yani dadka Arsenal hunguriyaa galay, efafaale bay arkayaan wiilashan da'yarka Arsenal inay sanadkan wax keeni doonaan bay arkayaan. Marka 10kii san ugu dambeeyay wixii shalay lagu arkay gegada Arsenal ku ciyaareysay yaa Emirates laguma arkin baa lagu leeyahay runtii. 10 sano weeyaan baya Arsenal waxay shalay meesha ka sameeyeen. Yacni jawigii garoonka runtii shalay Emirates wuxuu ahaa mid runtii waali buu ahaa. Marka runtii dadka yoga Arsenal sanadkan hunguriya hayo waxay dareemayaan sanadkan inuu yahay xilligii lasoo afjari lahaa koob la'aanta. Waxaana midaas ku cadaynaysa maxaa yeelay Arsenal laba mid bay noqotaa. Haddiiba la arko Arsenal oo afarta ciyaar ugu horyaalka badinaysa, laba mid bay noqon jirtay: ama booska labaad imaan jirtay oo sanadka soo socdana Champions League bay imaan jirtay, ama horyaalka ooda way qaadi jirtay. Markan waxay ahayd markii saddexaad Arsenal taariikhda ay badinayso afarteeda ciyaar ugu hore Premier League. Laba saddexdii oolday horyaalkii ku qaadeen unbeaten-ba. Midda kale waxay laba afartii kaan labaad bay soo galeen. Marka Arsenal warkeedu sanadka waa weyn yahay. Midda kale, Arteta ayaa shalay u dabaaldegay kulankiisii 100aad ee Premier League in uu guul kula dabaaldego waqtigiisa kooxda Arsenal Premier League 100 kulan uu hogaamiyey, 53 jeer buu adkaaday, 16 bareejo, waxaana laga badiyey 31 jeer. Ugu dambeyntii Arteta ilmihiisa isku aadaadistay oo markan waxa ay u socdaan Arsenal inay gacanta ku dhigaan wax kooba. Midda kale, waxaa jiray afar tababare oo taariikhda Arsenal horyaalka 100% ugu bilowday rikoor afarta ciyaar horyaalka una u badiya. Waxay ahaayeen nin la oran jiray Herbert Chapman, Thomas Whittaker, Arsene Wenger iyo Mikel Arteta. Waa tababarayaasha taariikhda Arsenal guul ku bilowday afartiidu ciyaar ugu horeeyay yacni seasonka. Midda kale, ilaa hadda Gabriel shalay waa ninkii Arsenal ka fujiyay. Wuxuu ahaa from zero to hero, zero isku ahaa laakiin hero isku bedelay markii dambe, ilan kubad isagaa laga dafay. Laakiin iminku isagu wuxuu ka mid yahay tani xaga lasoo dhaafay waaba ninka ugu goolasha badan difaac. Ninka waa idin raamosoobay Gabriel, nin caadi maaha ninkan, ha iska fasixina. Arsenal waa aqlaystay inta wax ma fasaxdee, ciyaartooyda weyn ma fasaxan. Markan Gabriel wuxuu dhaliyay lix gool tan iyo bilowga xaga lasoo dhaafay Premier League. Waa difaac ugu goolasha badan Premier League weeyaan. Van Dijk afar buu dhaliyay, Laporte afar, May afar, Cody afar iyo ninka la yiraahdo Jan Bednarek, nin la yiraahdo Jabe Jabe waa igu dhibina kuwan yaa, ninkaas afar buu dhaliyay. Marka runtii waa ka. Midda kalena, labada wiil ee Norwegianku ayaana shalay wacdareeyay ya, oo Haalandna gool buu u dhaliyay Man City, saddex gool. Martin Odegaardna goolkii bareejaha Arsenal buu keenay. Ogowna waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan 8% goolasha Premier League 2023 la dhaliyay waxaa dhaliyay ciyaartooyga Norwegianka. Yani seasonkan Odegaard wuxuu haystaa saddex gool Premier League, Haalandna wuxuu haystaa lix gool, labada waa isku wadane. Midda kale, ninkii Haaland waa kii shalay laga yaabay. City waa tii shalay comeback ka samaysay ee cumadeeda lagu tuuray. Waraa City waa caqliyeystay ka hor ayaantan. City inay caqli qabtay oo xoog leedahay liskuma hayn, laakiin inay comeback samayn karto, comeback waxay ka dhuhneyd bay ahayd, yacni ayan samayn karin bay ahayd. Laakiin ayaantan haddii looga hormaro xitaa waad ogtahay inay soo laabanayaan. Abkay waada Crystal Palace oo xoog xoog iyo murqaaniyaal ah ayaa laga soo laabtay shalay. Waxay shal u ahayd Haaland hadrigiisa ugu horreeyay inuu dhaliyo kooxda Man City, hadrigiisa ugu horreeyay inuu ka dhaliyo Premier League, inuu ka dhaliyo goolkiisa ugu horreeyay Etihad. Maalin weyn bay ugu ahayd ninka ka. Maxamed Salah bay shalay ku dhacday. Liverpool oo ugu yaraan ciyaartoy kala duwan oo lix ciyaartoy gaaraya ay shalay gool ugu dhaliyeen horyaalka Premier League ciyaartoodii ayuu isna ku qadayo. Waxaan leeyahay shalay Liverpool lix ciyaartoy oo kala duwan ayaa gool u dhaliyay, midna aan gool buu ahaa. Laakiin shalay Salah marna shabaq umaanu gaarin oo gool ma dhalin. Waxa uu ahaa shalay maalin Salah uu qaday bay u ahaa, oo runtii ninkii raggii dhan goolasha fardhinayay isagu qayb kamaan ahayno, macnaa gool macna dara bay ahayd. Ilaa ninka kan moogtahay waa ninka Liverpool ka tirsan ee goolinta u tartama, isagina shalay wax gool maanu kaysano. Marka Liverpool jawaan gool ay ku badisay. Salah waxna ma caawin, waxna ma dhalin shalay, maalin uu meesha ku qadsanaa buu ahaa. Midda kale, Bruno Fernandes xilli ciyaareedkan Man United kulamadu kabtanka u yahay laba ciyaarood, laba guul, hal gool. Waxa weeyaan ninka kan Kabtanku baryahan waa soo dhiganaya. Waxa weeyaan ninkii odaga ahaa keed baa lagu tuuray, ninkan baa shuqulaynaya. Midda kale runtii VAR ayaa shalay laga soo calaamadeeyey inay Manchester u eexatay. Maxaa yeelay taageerayaashu waxay leeyihiin wixii ugu xumaa baan shalay aragnay bay leeyihiin, maadaama Southampton laga diiday penalty markii saddex jeer kubadda uu gacanta ku taabtay cayaartooyga Scott McTominay. Waxay leeyihiin miyuu VAR kuma falan yahay bay leeyihiin, iyo qolyaha VAR-ka fiiriya yaa saddex jeer bay dhag buu ku sidan, dhag buu ku siiyey, haddana dhag buu ku siiyey, haddana wax penalty lama dhigin bay leeyihiin, oo jamaahiirtii aad bay midda ugu careysan yihiin. Haddaan wararka xaggeedu aado, Ten Hag ayaa ka jawaabay in mataqaanaa runtii Ronaldo ka bixi doona Man United oo kulankii shalay uu ahaa kulankiisa ugu dambeeyay Devils. Odagii shalay markale keyd la dhigay, walle odagu inuu muraad leeyahay. Xataa Ten Hag midaas wuu ogaa. Malaha Ten Hag wuxuu ogaa shalay sababta ninkan keydka loo geliyey, ninkan inuu yahay nin kooxda ka socda oo maalinta ugu dambeysa ka iibsigu ciyaarto inuu kooxda ka baxayo ayuu ogaa. Marka Ten Hag marka wax laga weydiiyey oo uu ciyaaruhu markay soo dhamaadeen in Ronaldo kooxda ka baxayo, kulankan waa kulankiisa ugu dambeeyay Man United, ayuu Ten Hag awoodi waayey inuu beeniyo midaas. Hadduu awoodi karo wuxuu dhihi lahaa, yaa war ninkan wuu joogayaa, waxaase ka cabsanina, keedkiisuna ku jiraa waana joogayaa, micno u dhihi lahaa. Laakiin ninka la yihahdo Ten Hag ayaa diiday inuu garansiyo dhiibo ah Cristiano Ronaldo inaanu ka bixin Man United saacadda ugu dambeysa kala iibsigu ciyaartooga. Suuqan wuxuu xirmayaa habeenka soo aadan ee Khamiista ayuu xirmayaa. Tababaruhu marka garansiyo waa diiday inuu dhiibo ku aadan in Ronaldo isbuucan sii joogi doono kooxda Manchester United. Ya marka wuxuu leeyahay, mar la weydiiyey haddii odagu joogi doono, ayuu wuxuu ku jawaabay maya. Wuxuu leeyahay midaas maka micnaha midaas ma dhihi karo. Waxaa la yidhi waryaahe, ma joogi doona Ronaldo Old Trafford saacadaha ka dhiman kala iibsigu ciyaartooyga toddobaadka kan? Ya markaasuu yiri middaa ma dhihi karo, yani midda uma bareeri karo, kaas waa jooga, ma isku dhihi karo leeyahay. Macnaha yani wuxuu dareemayaa hadhow hadduu yiraahdo inay marada kaga dhacdo Sequer intuu yiraahdo ninku wuu joogi intuu yiraahdo ayaa waxaa laga yaabaa ninka inuu meesha ka baxo. Marka tababar wuxuu leeyahay arrintaas ma dhihi karin, ma ku dhiiran karin. Ninkii shal waraagu ku kacsana camaloono, ninkii shal waraagu ku kacsana marka la keed geliyay aa jooga, anigu ma qabi buu taagan yahay ninka ka. Marka ma dhihi karo middaa uu leeyahay, laakiin qorshaheenu wuxuu yahay buu leeyahay in isaguna la joogo, taas ayaa wax aan rabno uu leeyahay. Marka tababaruhu uu awoodi waayey inuu yiraahdo Ronaldo wuu noo joogayaa habeen, waan isagu waan jecelnahay, waan inuu noo joogo waan rabnaa, laakiin ma dhihi karo ninkan habeenka ugu dambeysa kala iibsi waa jooga, ninkan waa diiday inuu yiraahdo. Marka odagu waxbaa walaaqan, waxbaa walaaqan. Kolley Ronaldo kolley meelo badan ba u furane yaa. Kolley Chelsea, Atletico Madrid, Napoli, Marseille, Sporting Lisbon, odagu meel buu u baxsan doonaa. Tababaruna qish buu dhiibay in Ronaldo kooxda ka bixi karo saacadda ugu dambeysa. In Man United ciyaartoy ay kaysan doontana saacadda ugu dambeysana ee ka hor subaxnimada Jimcaha, suuqa mugta habeenka Khamiis diqiir ku xirma, subaxnimada Jimcaha in ciyaartoy cusub inay imaan karaanna oo habeenkii saqda dhex la wareegi karaan ayuu tababaruhu sheegay. Ha waan rajaynaynaa middaa wuri. Waxaanu hadalkiisi u ahaa, wuxuu leeyahay haddii ciyaartoy fiican ay jiraan oo inagu habboon oo la heli karo habeenka kowda saqda dhexe ee Khamiista ee Jimcana soo gelayso, wuxuu leeyahay yaa annaga heegan baan ku jirnaa ilaa saacadda ugu dambeysa, waxaan ku jirnaa heegan, ciyaartoy baanu qaadan karnaa wuri tababaraha. Marka saddex dhibcood oo muhiimna shalay meesha waan ka qaadanay buu leeyahay runtii. Marka tababaru wuxuu qiray Ronaldo inuu kooxda ka bixi karo, wuxuu qiray in ciyaartoy minut imaan karaan intaanu kala iibsigu ciyaartoy xilmi intaa wataa. Haddaan ku daro wararka Manchesterna, iminka waxay heshiis la gaareen goolhayaha Martin Dubravka oo ka tirsanaa kooxda Newcastle. Waxaanu ciyaartoygu rajeynaya inuu Man United ku biiro saacadaha soo aadan. Weliba ciyaartoyga ayaa ka baryay kooxdiisa in halkaa loo fasaxo, fursada ayaan lay dhaafin buu leeyahay, Man United baan u ciyaaraya. Laakiin imika waxaa la sheegayaaba in Man heshiis ay la gaarto ninkan uu imaan doono. Laakiin waxaan ka yaabay goolhayihii Man United maalin ay rabtay ayaa shalay Jarmalka u cadareeyay, Bayern Munich ku dhagay. Bayern Munich shalay baraajo gool iyo gool bay gashay. Ninkii wuxuu weeraray waa ninka la yihahdo Yann Sommer, goolhayaas baa Man United la rabay, kaas khatar waa moogtahay, kaas khatar waa kii marka aan la rabay ma helaysaan. Dubravka xataa wuu fiican yahay, laakiin kana ka direy ah, kan kii Swiss miyaan ahayn, kan khatar waa. Shalay Bayern Munich muxuu ku sameeyay taqaanaa? Yann Sommer shalay 19 badbaadin buu sameeyay ciyaartii Bayern Munich ay la ciyaareysay kooxda kubadda cagta nimanka ninka kan uu ciyaaro yaa 19 badbaadin ka war hal maalin la sameeyay. Marka laakiin Dubravka ayaad qaadanaysaan u dhowdihiin. AC Milan waxaan arkayaa maanta in ciyaartoy kale difaac uu imaanayo, u wareegayo, waana ciyaartoyga kooxda Schalke, ninka la yiraahdo Malick Thiaw, nin la yiraahdo ayaa Milan usoo duulay saacadaha soo aadan. Magac mushkila ma laha ninkaas, Milan ka fiiri, ninka Milan buu kasoo degay, AC Milan buu u ciyaari doonaa. Halka Atletico Madrid Tottenham saacadii ugu dambeeyay wada hadlayeen, Reguilon bayna Atletico Madrid amaah ku qaadanayaan, maadaama uu Atletico ka baxayo Lodi uu aadayo ilmahan yaryarka ah ee sanadkan 19-ka ciyaartoy qaatay, waa ilmaha Nottingham Forest ayuu loodhigooda aadaya Atletico. Marka inuu Reguilon bay qaadanayaan, Madrid ciyaartooygoodii baa kusoo laabanaya Madrid oo nimanka u ciyaari doona. Xilli si official uu ugu wareegay Ander Herrera kooxda kubadda cagta Atletico Bilbao, ama uu ugu wareegayo waa kooxdiisii hore.
Andre wuxuu dhamaystiray tijaabadiisa caafimaad maalintii shalay ahayd. Marka PSG ayaantan wax kala racdays bay haystaa, xilli Roma la sheegay inay ku dhowdahay Belotti oo ay la wareegayaan. Mourinho still waa kacsan yahay kooxdiisa, shalayna baraajo ayuu Juventus ku celiyay. Odagu waa kacsan siisa kan. Wiilashii Italiyaanka ahna ee Yurub isaga baxay meelaha America qabtayna, Insigne, Bernardeschi, Criscito aad bay u kacsan yihiin. Insigne iminku wuxuu marayaa xilli ciyaareedka 4 gool, Bernardeschi wuxuu marayaa 4 gool, Criscito wuxuu marayaa 1 gool. Sagaal ka mid ah Toronto 10kii gool ugu dambeeyay dhaliyeen Italiyaanku baa dhaliyeen. Xaaladda kooxda Man City, tababaraha City wuxuu sheegay Guardiola in 100 milyan suuq uu geli doono January haddii koobka adduunka ee dhacaya December iyo November ciyaartoy ay ka qanciyaan. City waxa weeyaan seasonkan ciyaartoy may iibisay. City macalinkeeda ayaa aaminsan inaanu suuqa inta ka yani Man City madaxdooda waxay aaminsan yihiin inaanu wax ciyaartoy Man City aysan filayn habeenka ugu dambeeya Khamiista ciyaartoy inuu imaan doono. Laakiin Guardiola wuxuu aaminsan yahay January haddii ay ciyaartoy fiican ka arkaan koobka adduunka, ilaa mugta December marka la bogay ciyaaraha ciyaartoy badan meesha laga arki doonaa. January waa qaadan wuri ciyaartoygii fiican, 100 milyan ayaan ku beelayaa wuri ciyaartoygii ugu muhiimsan ee meeshan ka arko. Seasonkan City dhaqaale badan baa soo galayo, 250 milyan baa kasoo galay iibka ciyaartoyga Sterling, Jesus, Zinchenko. Marka waxa weeyaan Guardiola wuxuu 18 ciyaaryahan kaliya buu haystaa hadda, ilmaha yar buu meesha ku buuxbuuxiyaa, Palmer iyo waxa nooca ah. Laakiin tababar wuxuu qiray in ciyaartoygu ka qaadan doono koobka adduunka haddii ay ka qanciyaan oo 100 milyan ku beeli doono. Haaland ayuu ku amaanay inuu yahay wiil loo dhalay gool dhalinta, aad buu ugu amaanay shalay inuu hat-trick ka gaaray ninka ka. Midda kale, Conor Gallagher ayaa raaligelin siiyey taageerayaasha kooxda Chelsea kadib markii shalay bilowgii ciyaartaba uu red card qaatay ninka ka. Waxaanu ku farx, wuxuuna sheegay ciyaartooyga mas'uuliyaddii shalay anigaa qaadanay uu leeyahay, laakiin waxaan ku faanayaa tiimkayga oo 10 nin ku badiyay. Waraajil shalay kabteedka weyneed ka war, 10 nin Leicester looga badiyay ka war. Chelsea camadeeda waa ku tuuray aniga yaa waa khatar badan yihiin nimankaas. Raxiim Dhacdhaco baa shalay labada gool dhaliyay. Xilli xataa Chelsea ay maqlayso hadda war farxad badan oo ku aadan Wesley Fofana oo 70 milyan ugu wareegayo. Ugu dambeyntii tababaraha Rodgers ee Leicester wuxuu qirtay guuldaro, waxaana uu sheegay tababaraha in ciyaartooygu isbuucan uu ka tegi doono kooxda. Marka maalmihii ugu dambe isku dhadhajinayeen, saacadii ugu dambe heshiis baa jiri baa lalahaa. Iminku Rodgers ayaa midda xaqiijiyay, wuxuu sheegay in ciyaartooygu uu kooxda isaga bixi doono. Marka tababaraha wuxuu qirtay in heshiiskan la gabagabeyn doono saacadaha soo aadan intaan kala iibsigu ciyaartoygu xirmay Khamiista, si ciyaartoy iyagu u qaataan waxay u qasban yihiin inay ninka ka diraan. Midda kalena, tababaraha aan raadey madaxweynaha kooxda Liverpool John Henry ayaa u muuqday inuu taageerayaasha ka aqbalay codsigoodii shalay ee ku aadanaa. Isagoo garoonka dhex marayo ayuu taageer Liverpool ku yiri: "Waaryaa hejo, waaryaa Henryow, war khadkii dhexe waa ka baaba'sannahay, war miyaanu khad dhexe ciyaartoy noo keenin?" Markaa uu yiri farta uu taagay, taasoo la fahmayo inay middaa dhici karto oo Liverpool ciyaartoy khad dhexe la wareegi doontaan kala iibsigu ciyaartoy xirmin. Weliba Klopp ayaa middaa xaqiijiyay inay ciyaartoy qaadan doonaan, walow Liverpool ay 9 gool ku badisay ya oo shalay kolba ay isu malaynayeen xogaa yara caafimaadeen, still middaa kama dhinaa leeyihiin in ciyaartoy khad dhexe iska dhaafi doonaan. Marka taageere ayaa waxa uu leeyahay oo uu ku yiri madaxweynaha meesha maray John: "Khad dhexe, khad dhexe." Markaa buu ninka ku jawaabay, maadaama barbalomka Liverpool khadka dhexe uu yahay, marka uu farta dhexe taagay, yani suulka u taagay, uu leeyahay okay ya. Ugu dambeyntii Barcelona waxaa la filaya intaanu kala iisugu ciyaartoy ku xirmin ciyaartoy inay ka baxaan, kuwana ay qaataan. Waxaa la filayaa Barca inay yimaadaan ugu yaraan sida ay rajeynayaan weeyaan ya intaanu kala iibsigu xirmin Khamiista Alonso ayay rajeynayaan. Sidoo kale ninka kale ay doonayaan waa Bernardo Silva, walow uu macalinka Man City sheegay inaanu Bernardo xilligan la iibin doonin. Ayay leeyihiin Barcelona Alonso iyo Bernardo baan rabnaa intaanu kala iibsigu ciyaartoy xirmin, waxaanay kooxda doonayaan inay fasaxaan Aubameyang iyo Memphis Depay ya. Marka Barcelona suuqeedu mashquul buu noqon doonaa xilli caawa ay u ciyaari doono ciyaartooyda Kounde ay diiwaangeliyeen kadib markuu kooxda ka baxay ninkii Samuel Umtiti ahaa oo maalin weyd markuu Leejo tagayay runtii ilinta jabsaday, maadaama uu ku macaaday dhaawac isbitaaley uu ahaa waqtigiisa Barcelona feer iyo farlaabna kooxda looga soo diray. Marka halkaa buu islaamaha ugu wareegayo. Marka caawa Koundena waa la ciyaarsiinaya. Barcelona qorsheedu waa ka war saaxiib yaal.